Inta ciyaaraha kala duwan dhammaantii waa salaamantihiin iyo saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu daah furno dejinta siyaasadda qaran ee isboortiga. Waxaynu wada ogsoonnahay dhallinyarada iyo isboortigu inay yihiin tiirarka ugu waaweyn ee lafdhabarka iyo udubdhaxaadkaba oo ah dhismaha iyo dib u yegleelidda qaranka Soomaaliyeed. In maanta aynu halkan ku soo bandhigno siyaasadda isboortiga oo aan daah furayno oo nidaamka federaalka waafaqsan, waxa ay ka turjumaysaa hirgelinta iyo fulinta siyaasadda madaxweyne Farmaajo lagu doortay, oo ah in bulshaweynta Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ahmiyadda ugu weyn ay siinayso dowladdu, ay siinayso xukuumaddu, madaxweynuhuna hormuud inoogu yahay, xukuumadda federaalka Soomaaliya ee nabad iyo nololna ay hirgelinayso fulinaysana. Siyaasadda isboortigu oo noocyadeeda kala duwan ah, isboortiguna ma aha kubadda cagta iyo noocyada kala duwan ee kubadda ee ciyaar dhaqameed baynu leenahay, ciyaaro fudud oo kalaa jira. Maxamed Xaddi baa halkan ka warramayey barisamaadkii iyo Soomaaliya halkii kaga jiri jirtay caalamka, Afrika kaga jiri jirtay, dunida Carabeed kaga jiri jirtay. Waa run, halkaasi waa ta aynu higsanayno, waa dhabaha aynu maanta cagta saarnay oo aynu seeska u dhignay siyaasaddii hagi lahayd isboortiga Soomaaliyeed, aynu seeska u dhignay oo ay ka unkami doomaan la tashigaa, iyadoo ay isla wada qaateen si wadajir ah wasaaraddii isboortiga iyo arrimaha iyo dhallinyaradii isboortiga oo wasiir Khadiija inoo hogaaminayso iyo wasiiradii maamul goboleedada iyo gobolka Banaadirba ay isla qaateen baaqa maanta ay halkan ku wada saxeexeen oo guddigu noqon doona la tashiyada ballaadhan ee ilaa 1da Abril aa samayn doontaan, isugu iman doontaan, maskaxda tuujin doontaanoo dabeedna maxaa inoo dan ah siyaasadda qaran ee isboortiga ina hagaysaa, maxay ahaanaysaa shuruucda iyo xeerarka ka farcamaya mar dhow maxay ahaanayaan ee golaha wasiirada la keeni doono, golayaasha sharci dejinta la keeni doono. Hore siyaasadda dhallinyarada ayaa golahu wasiiradu u meelmariyey, dhaqangal noqotay, dadaal fara badan oo aynu kulligeenba iyo wasiirku hormuud ka ahaa xukuumaddu ay hirgelisay, madaxweynuhuna inagu hogaaminayo tulmaan inaga siiyey, waa inoo qabsoontay. Maantana qaybtii labaad oo isboortiga ah baynu halkan ku xaqiijinay daahfurkiisii, waana guul weyn run ahaantii oo inoo soo hoyatay. Waxaan doonayaa, waa ku mahadsan yahay Xaddi mar labaad inuu berisamaadkiina xasuusiya, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay ka go'an tahay, xooggana saareen dhiirigelinta dhallinyarada iyo isboortiga, fursad weyn siiyeen dhallinyarada hadday tahay dhinaca siyaasadda, koruqaadidda barnaamijyada shaqo abuurka ee dhallinyarada lagu dhiirigelinayo, waxbarashada, iyo in ay noognahay maanta golaha wasiirada inta ugu badani waa dhallinyaro, dhallinyarada cuslaatay iyo dhallinyarada fududeed Maxamed sheegay, labadaba waa ku jirnaa. Waxaa kaloon doonayaa maanta waxaynu la halgamaynaa, waa runoo in aada loo dhiirigeliyo isboortiga dhallinyaradu, waa ka shaqaynaynaa, waana qeyb weyn oo qeybta ugu ballaadhan in la hirgeliyana waa tahay. Laakiin waxaynu maanta tusaaleheennu yahay ninkii labada waran ku taagnaayeen, midna badhida kaga taagnaa, midna isha kaga taagnaa, keebaan iska fujiyaa? Maka isha aan wax arkee mise ka badhida aan fadhiistee? Maanta waagaa uu Xaddi ka sheekeeyey may jirin inay koox nabaddiidihi soo saarto baaq ay leedahay laguma ciyaari karo degmooyinka magaalada Muqdisho. Miyay jiri jirtay? May jirin in garoommadii lagu ciyaari lahaa looga baqdo in la qarxiyo. May jirin in qofkii isboortiga dhallinyarada u soo baxayey uu lafihiisa ugu baqdo ma nabadgelyaad ku degi doontaa goobtaad ku ciyaaraysay mise nabadgelyaad gurigaagii ugu hoyan doontaa. Marka amnigu muhiim buu inoo yahay. Marka amni la helaa nolol la helaa, marka amni la helaa nabad la helaa, marka amni la helaa horumar la helaa. Nabigeenu Maxamed ahaa wuxuu ku ducaystay alamnu waliimaan. Culimmadu iimaanku waa ka ugu weyn shay qofka muslimka ah ee diinta islaamka aaminsan. Haddana iimaanka waxaa ka horreeya amniga, inaad amni hesho. Haddaanad amniba haysanin dee salba maba saldhigaysid, meel aad ku cibaadaysata heli maysid, nolol heli maysid. Marka innagoo amnigana xoogga saarayna oo aan ilmaamahaynin ayaynu haddana dhiirigelinaa, sidaa maantaba aynu isugu nimid dhallinyaradii, dhiirigelinaynaa isboortigii. Taasaa madaxweynaheenu inagu hogaaminaya, taasaa xukuumadda nabada iyo nolol ku shaqaynaysaa, taasay maanta markhaati uga wada nahay In wasiirkii iyo wasiiradii maamul goboleedyadii ee gobolka Banaadir heshiis ku yihiin inay seeska u dhigaan siyaasadda qaran ee waafaqsan nidaamka federaalka ah ee horumarinta isboortiga. Idinkoo bahweyntii isboortiga ah, maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ah, aqoon-yahanada uu xaddi ka mid yahay ah, waxaan rajaynaynaa inay halkan ka dhalan doonto siyaasad hufan oo dhammaystiran oo dhammaan inoo wada cuntanta, shuruucdii loo baahnaana ka farcamaan. Waxaanan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaah, xukuumadduna ballan qaadaysaa inaanu meel marin doonno marka aynu soo dhammaystirtaan Abriil. Dowladdani waa dowladdii sharciga, sharcigaan ku shaqaynaynaa, shuruucdii kala duwaneed ee lagu hagaayay garoomada iyo isboortiga iyana markaasaynu wixii dib u eegis u baahan iyo ee la jaan qaadaya noloshan casriga ah aynu iyagana ka wada shaqayn doonaa. Wasaaradduna inagu hogaamin doontaa, wasaaradaha maamul goboleedada iyo gobolka Banaadirna ka wada qayb qaadan doonaan oon seeska u dhigi doonaa. Arrinta dhiirigelinta dhallinyarada iyo sanduuqa dhaqaalaha waa wax inoo wadayaal, xukuumadduna mar walba iyo madaxweynaha ay ka go-an tahay inay dhiirigeliyaan. Aan ka tashan doonno, waa maqalnay dhawaaqiina, waanuna suurtogelin doonaa Ilaahay idamkiisa. Waqti badan baynu fadhinay, waa idin hambalyaynayaa. Daahfurka siyaasaddu waa inoo furan yahay, shirkuna guul baa inoogu dhammaaday. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.